Xawaadle ayaa deeq iskugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan, timir iyo weliba sharaab gaadhsiiyey wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan oo ay ugu tala galeen in ay ku taakuleeyaan islamar ahaantaana ay ku garab istaagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kala wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hogaanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna deeqdani ay haweenweynahani gaadhsiiyeen wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku garab istaagaan ayaa waxaa ka hadlay garyaqaan Sheekh Cabdikariin Sheekh Maxamuud, Fayse Aw Jaamac Muuse, Roode Xuseen iyo weliba Filsan Faysal, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaa halkaanu ku wareejinaynaa oo aan doonaynaa inaanu ciidankayaga heeganka ugu jira dalkooda si ay u difaaci lahaayeen cadowgana uga qaban lahaayeen inaanu ku taageerno wixii aan awoodnay. Dumarku iyagoo isxilqaamay oo iskaashaday ayaa waxa ay soo ururiyeen wixii ay karayeen.
Ragga iyagana difaacaya, kuwaanu ku seexano, kuwa hiil iyo hooba nala garab taagan, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay guulaystaan, Ilaahay idamkii, Ilaahay cadowgooda jabiyo.
Marka labaad waxaan salaamayaa ciidanka jiidda hore joogoon leeyahay guuleysta, guuleysta, cadowgiina iska dhiciya.
Marka hore ciidanka qaranka waanu ducaynaynaa, cadowgeena Allaha jabiyo, cimrigoodana Allaha dheereeyo, guushana kuwii goor walba haleela ee Allaha raxmaankii uu ha ka dhigo, garansiiye Allaha ka dhigo. Innagana de waynu taakulaynaynaa uun.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo hogaanka saadka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haweenweynahani kala wareegay deeqdan ay ciidamadooda ugu tala galeen ayaa ugu mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen, waxaanay Xuseen in haweenku mar walba ay garab taagan yihiin ciidankooda.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa haweenweynaha xaafadda Xawaadle, area Aadan Siiro ilaa iska Xeraawr. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaad halkan nagu soo gaadhiisteen runtii kaalmo laxaad leh oo qiimo badan oo ciidanku u baahan yahay.
Haweenow, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa oo idiin soo dhawaynaynaa. Ciidanku waa ciidankiinnii, aad baa isu xilqaanteen, wuxuu u baahnaana waa keenteen.